Nin macallin dugsi ahaa ayaa wuxuu u gogol faraystay gabar uu isagu wax baray oo deegaankiisa ka mid ahayd. Aabbaheed ayuu weydiistay. Gabadha aabbaheed waa nin aad u xoolo badan, aadna xagga faanka iyo kibrada ugu dheereeya. Wadaadkan macallinkaana waa nin iska danyaraaw ah. Xooloba wuxuu ka leeyahay ari 40 neef oo riyo ah. Ninkii gabadha laga soo doonay ayaa weydiiyey macalinka bal inta xoolihiisu dhan yihiin. Macallinkii sidaacad ah ayuu u hadlay oo wuxuu u sheegay ninkuu gabadha ka rabooy inuu 40 riyaah uu xoolo ka leeyahay. Ninkii gabadha dhalay saasuu inta macallinkii u fiiriyey ayuu ku yidhi, ninka aad gabadha ka doonayso horta ma waad garanaysaa? Macallinkii wuxuu yidhi, nin muslima oo gabadhiisa aan gayo ayaan ku garanayaa. Ninkii ayaa u jawaaboo ku yidhi, haddaad nabad qabtaaye intay goori goor tahay isaga bax baydkan. Haddii kale waxa dhaca anigu ma dhigin. Halna waad ogaanaysaayoo dariiqa kii kule eg mar. Macallinkii isagoon jawaabin ayuu iskaga hilhishay goobtii, isagoo cagaha jiidaya. Muddo ayaa ka soo wareegtay xilligii. Abaar aad u daran ayaa dhacday oo xoolihii aad u halakaysay. Macallinkii xaajadiibaa aad ugu adkaatay. 40kii neef ee lagu yasayey ayuu hadda u baqayaa in abaartu ay dhaafiso. Maalintii dambe, goor ay barqo dheer tahay oo uu aad u fakarayo, ayaa waxaa soo martay dabayl halkaa iyo samada u socota. Wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, dabayley, bal waran oo maxaad wax xoga ka haysaa roobkii? Sannadan anaga wuu naqadiyey. Waxay dabayshii u sheegtay macallinka in meel aan dheerayn ay daruur aad u biyaysani joogto. Macallinkii waa nin buka boqol u talisaye, wuxuu ka codsaday dabayshii in ay ku caawin karto in ay ugayso daruurta si uu ugu ergoodo, dhibkiisana ugu sheegto. Waayahe isooraa, ayay ku tidhi. Macallinkii dadruuntii oo aad u biyaysan ayuu u tegay. Wuu u cataabay daruurtii, wuxuu ku yidhi, daruurey, danyarow baan ahay, haddana waxaa iigu darmay faquuqid. Ma i caawin oo codsi ma kuu dhiibtaa? Bal waan eegiye maxuu yahay codsigaagu? Bay daruurtii ku tidhi. Macallinkii wuxuu ku yidhi, daruuray, waxaad idaymisaa biyaha aad wado sannadan si aan xoolaha ugu soo saarto. Ana waxaan kuu gudi doonaa sannada dambe. Haddii Alle yidhaahdo, waxaan kaloo kaasii codsani lahaa. Haddaad ii oggolaato inaad ii raacdo ood ila sii marto ninkii Daadir ahaa ee xoolaha badnaa, waxaan doonayaa halmara asagoo iso jaleecaya inaan arko. Daruurtii ayaa tidhi, hadaysaa tahay, ina keen, maanta waa maalintaadiiye. Macallinkii oo daruurtii oo biyaysan wata sidii nin 100 halaad oo geela caraabinaya ayaa halkaas galbeedka ka soo galay. Ninkii Daadir ahaa oo dhafoorada haysta wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, war waxa aad wadato ma daruur baa mise waa indhahayga, macallin? Wuxuu ugu jawaabay macallinkii, in yaroo adduunyaa ayaad saan arkay ugu kibirtaye. Bal maxaad samayn lahayd haddaad sidayadaas daruuraha kala hagi lahayd? Haddii aad sodogay ahaan lahayd maantay, xoolahaagu abaar iska daaye, xitaa jiilaal ma aysan arkeen. Maalintaas ayuu macallinkii wuxuu isku helay xoolo iyo xillo. Sheekadii macallinkii daruurta daynsaday halkaasay ku eg tahay. Waa inoo mar kale iyo tan xigta.